Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Suurat Lancaam oo suurad cajiiba baynu kusoo guda jirnay. Waxaynu kasoo warramanay qudradii Ilaahay subxaanahu watacaala, awoodda Ilaahay, ambiyadii Ilahay uu soo diray sidii uu hanuuniyey. Waxaynu ka warrami doonaa aayadda 91aad ilaa aayadda 135 oo Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga warramayo muwaajahatu wa tahdiid almushrikiin waljazaau fi alaakhira, sida Ilaahay subxaanahu watacaala doodihii daciifka ahaa ee uu burburiyey ee uu inoogaga warramay fi lqur'aani alkariim, iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala u sugay mushrikiintaasi marka aakhira la tago waxay abaal helayaan. Waay, bal aynu markaa hoos usii daadegno aayadda 91 ilaa 94. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa inuu celiyo oo uu afjabiyo kuwa diida risaalaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyo, rususha Ilaahay uu soo diro iyo fariimaha Ilahay uu soo dhiibo kuwa diida, iyo sida xaalkoodu noqonayo bacda mowtihim, marka dhintaan kadib ku dambaynayaan. Aayadda 95 ilaa 104 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya nicamka Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay uu siinayo, kuwaasoo inoo tilmaamaya ama calaamada inoo ah calaa qudratihi, awoodiisa, iyo wa tansiih illaahi can ashirk, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo diido shariik iyo shirki labadaba. Aayadda 105 ilaa 107 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya dardaaranadii Ilaahay uu siiyey rasuulkiisa Maxamed iyo mu'miniinta, iyo sida ay muhiimka u tahay in la raaco waxyigii Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey. Aayadda 108na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya inaanay qof muslima u banaanayn inuu sabab u noqdo inuu nuqsaamiyo ama hoos u dhigo shaciira min shacaa'ir illah. Ilaahay aayadda 109 ilaa 111na wuxuu kaga sheekeynaya inta udhexaysa tacanut lmushrikiin, siday u dhagaadkaayeen mushrikiintu ee uga baxsanayeen xaqa ay isku diidsiinayeen. Aayadda 112 ilaa 117na Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa tawjiihaadka uu siiyey nebigiisii Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam iyo tacaamulka uu kula dhaqmayo, habdhaqanka uu kula dhaqmayo mushrikiinta. Aayadda 118 ilaa 121 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya tashriica rabbaaniga ah, sida Ilaahay nagu sharciyey addabaa'ix, gowraca, iyo sidaynu wax u gowracanano iyo axkaamtay qaadanayaan iyo waddaday marayaan. Waxaa kaloo Ilahay uu kaga sheekeeyey isla aayaadkaasi inay xaaraan tahay in Ilaahay qeyrkii loo gowraco cid kale, iyo in de ay xaaraan tahay in la cuno de wax Ilaahay qeyrkii loo gowraco, iyo wax Ilaahay magaciisa lagu gowraco inuu qofku ka istaago, ka masaago. Waxa uu Ilaahay kaga sheekeynaya haddana aayadda 120 ilaa 117 mathalka qofka mu'minka ah iyo qofka kaafirka ah iyo caaqibada mid kasta uu yeelanayo. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Waa ka Ilahay kaga warramaya. 128 ilaa 131 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya aakhiradii iyo axwaashay ku sugan yihiin dadkii cusaada ahaa ee Ilaahay amarkiisa diiday ee jini insi labadaba lahaa. Aayadda 132 ilaa 135na Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa tafaawudka, siday u kala tegsan yihiin maraatib alkhalq fi alaakhira xasba acmaalihim, siday dadku ugu kala duwan yihiin marka loo fiiriyo acmaashooda, halkay jannada ka kala gelayaan iyo halkay naarta ka kala gelayaan, kala duwanaanshaha dadku ay kala duwan yihiin. Aayadka 91 ilaa 135na Ilahay intaasuu kaga sheekeeyey. Inahaasina kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.